Gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa maanta kulankiisii koowaad waxa uu la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saraar. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa isbarasho iyo dardargelinta howlaha shaqo ee loo igmaday ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba isuduwayaasha laamaha dowladda. Kulankan oo saxaafaddu dabadjoog ka ahayd ayaa halkaasi ugu dambeyntii waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey badhasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Maanta halkan xafiiska gobolka Saraar waxaanu kulan ku wada qaadanay dhammaan isuduwayaashii ka howlgelayay gobolka iyo laamihii kala duwanaa ee iyaguna ka howlgelaya gobolka, oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda maaliyadda, kastamiskii, xisaabaadkii iyo guddoomiyihii baanka iyo isuduwayaashii kala duwanaa ee runtii iyaguna ka howlgelayey gobolkan Saraar. Shirkaasi laba arrimood unbuu isugu jiray. Ka hore wuxuu ahaa in isbarasho dee aanu isbarano isuduwayaasha kala duwan ee laamaha ka howlgala gobolka Saraar. Ta labaadna waxay ahayd shaqada qaranka ay u hayaan, haddaanu nahay anagu maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta kale iyaguna laamaha kala duwan ee dowladda ee isuduwayaashu ay kow ka yihiin, iyaguna ay yihiin wasiiradii runtii gobolka, anaguna aanahay madaxweynihii gobolka aanan ahay, inaanu isxog wareysanno shaqada iyo loo hayo qarankan iyo howlaha maalmeeda socda, in xog la wada wadaago wixii u qabsoomay runtii intii ay hawshan iyo shaqadan isuduwaha ay hayeen sanadkan, waxyaalaha ka dhiman ee runtii u baahan in iyagana la baadi doono oo wasaaradihii ay ku maqnaayeen runtii lagala xisaabtamo, iyo waxyaalaha u qorshaysan ee runtii iyagana mustaqbalka soo socda. Intiiba runtii si mug iyo miisaan lebay dee isuduwayaashu mid walba dee iigu warramay, xog buuxana iga siiyey. Runtii raggan maanta halkan ila wada fadhiyaa ama mas-uuliyiintan ila wada joogaa dhammaantood waa dad dhallinyarada wada aqoon-yahana. Runtii waxaan jecelahay inaynu hawsha aynu qaranka u hayno aynu gacmaha wada qabanno oo runtii aynu ka wada shaqayno mas-uuliyadda aynu qarankan iyo gobolkanba aynu hayno.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.